علما ينفعنا. فصل. Haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye waxaa inoo soo hormaray iyo arrimahan inoo soo socda. Qeybtaa hore marka laga yimaado hordhacii iyo gogashii kitaabka, fasalka koowaad waxa uu sheekhu kaga soo hadlay fadliga uu leeyahay cilmiga iyo culimadu. Waxau inoogu soo qaatay aayaad qur'aaniya oo ka hadlaya fadliga cilmiga iyo culimada. Waxau inoogu soo qaatay axaadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay iyo waxyaalahan ka sugnaan oo loo tiiriyey oo ayana fadliga cilmiga iyo culimada ka hadlaya. Waxau inoo soo tilmaamay oo kaluu inoo soo qaatay salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, hadallo qiimo badan oo ay leeyihiin oo fadliga cilmiga iyo culimada ay kaga hadlayeen ayuu iyadana inoogu xigsiiyey. Fasalkaa wuxuu markaa inoogu gebagabaynayaa bal cidda ay yihiin culimada fadligaa leh iyo cilmiga fadligaa lihi ka uu yahay. Waxaana inoo tilmaami doonaan ama culimmadu guud ahaanba ay tilmaameen fadliga aayaadka qur'aanka ayay sheegayaan, axaadiida nebigu sala allahu calayhi wasalam ay sheegayso, culimmadeennu ay ammaaneen. Laba arrimood ayaa laga maarmaan u ah. Mid waxa uu ku tacalluqaa ama la xidhiidhaa cilmiga la baranayo, arrinna wuxuu la xidhiidhaa qofka baranaya iyo ujeedka u baranayo. Cilmiga horta fadligaa iyo qiimaha aynu soo marnay waa cilmiga sharciga ah, waa cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wixii laga ishtiqaaqday ee laga dhambashay ama aalo iyo taageero u noqonaya cilmiga weeye cilmiga fadligaa lihi, liannahu waa cilmiga laga dhaxlay ambiyada ee miiraaska dhaxalka ambiyadu kaas ayuu ahaa. Iyadoo cilmigu sidiisaba u ammaanan yahay oo cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labadaba in la bartaa ay tahay, haddana cilmigan fadliga gaari uu ku soo arooray waa cilmiga sharciga ah ee kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo fiqiga iyo wixii laga dhambashay iyo wixii markaa aale iyo taageero u noqonayey iyo caawiye fahankooda weeyi. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu la xidhiidhaa qofkan baranaya ee cilmigaa baranaya ee fadligaa iyo qiimahaa ku helaya, waxa weeye ka u baranaya Ilaahay hortii inuu isaga marka koowaad jahliga kaga baxo, inuu isagu ku camal falo, inuu isagu ku badbaado, kadib inuu ummaddiisa u gudbiyo oo jahliga iyo aqoon la'aanta uu kaga saaro. Ka u baranaya cilmiga ujeeddada ee cilmiga uu bartay sidaa ugu dhaqmaya, kaa weeye ka fadligaa helaya. Kii laakiin ujeeddooyin kale isagu lahaa, iska daa fadli iyo ajar uu ku helay, cuquubo ayuu ku mudanayaa, sidaa aynu arki doonno. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, anna jamiica maa shay kii dhammaantii dukira la soo sheegay oo min fadiilati alcilmi waalculamaa, fadiilada iyo dheeraadka uu cilmiga iyo culimmadu leeyihiin, innamaa huwa fii xaqi alculamaa'i alcaamiliin, waa xaqa culimada caamiliinta ah ee ku dhaqma cilmigooda, alabraari ee baariyiinta ee khayr sameeyayaasha, almuttaqiina ee Ilaahay ka cabsada, aladiina kuwaasoo qasaduu bihi, cilmigaa barashadiisa uga qasiyey, wajha Allaahi alkariim, Ilaahay wejigiisa kariimka iyo raaligelintiisa, wa zulfaa iyo dhowaansho, ladayhi agtiisa ay ugu dhowaadaan, fii jannaati naciimi, Jannooyinka markaa lagu nimcaysanayo. Laa man dalabahu, ka ku doonay maya oo fadligaa male, bisuu'i niyatin, niyo xumaanteed, ow khubhi tawiyatin, ama naf xumaanteed, ow ama liaqraadin dunyawiyatin, aqraad iyo ujeeddooyin adduunye u doonay, oo min jaahin, jaah iyo weji iyo magacaad ku yeelatida, ow maalin, maal iyo xoolaad ku heshida, ow mukaaharatin, ama badsasho, fil atbaaci, dadka raacsan iyo watulaabi, ardayda inuu ku badsado ka ujeeda maaha. Waxau leeyahay sheekhu, waxa liyaaliyo waxaan soo sheegnay ee fadliga cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin ah ee aayaadka iyo axaadiida iyo aqwaashii salafkaba laynoogu soo sheegay, innamaa huwa fii xaqi alculamaa'i alcaamiliin, waa xaqa culimada caamiliinta ahee cilmigooda ku dhaqma, alabraari almuttaqiin, ee baariyiinta ahee khayr iyo samafalayaasha ah, almuttaqiina, ee Ilaahay ka cabsada, aladiina qasaduu bihi wajha Allaahi alkariim, ee uga qastinaya cilmigaa barashadiisa Ilaahay wejigiisa kariimkaa iyo raalli ahaanshihiisa inay ku gaadhaan uga qastinaya, wa zulfaa ladayhi fii jannaati naciim, iyo inay ugu dhowaadaan Ilaahay agtiisa jannooyinkaa lagu nimcaysanayo kuwa ujeeda weeye. Kuwa ujeeddadoodu sidaas ahayd, kuwa sidaa ugu dhaqmay ee Ilaahay kaga cabsaday cilmigooda iyo aqoontooda, waa kuwa fadligaa helaya, kuwa qiimahaa helaya. Laa man dalabahu, ka ku dalbay fadligaa iyo qiimahaa ma helayo, ma yeelanayo, bisuu'i niyatin, niyo xumaan, biniyatin su niyo xun ha ku doonay, ow khubhi tawiyatin, amana tawiyadu waa nafda, naf xun ka ku doonaya ee niyo xumaan iyo naf xumaan markaa isagu ku doonaya, kaasi ma helayo. Aw liaqraadin dunyawiyatin, ama aqraad iyo ujeedooyin adduunyo isagu ku doonaya, aqraadda iyo ujeeddooyinka adduunyo, min jaahin, jaah aad ku heshid iyo magac iyo maamuus dadka dhexdooda, aw maalin, xoole aad ku heshid, aw mukaahara fi latbaaci waatulaab, ama badsasho u jeedo inuu ku badsado dadka raacsan iyo arday badan aad heshid iyo dad badanoo ku raacsan aad heshid iyo qofkii markaa isagu aqraadda iyo ujeeddooyinka cilmiga u baranayay, isagu fadligaa ma helayo. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, man dalaba alcilma, cilmiga ka doona, liyumaariya bihi sufahaa, dadka sufahada ah ee jaahiliinta ahayn aqoonta laha inuu kula doodo, ow yukaahira bihi alculamaa'a, ama culimada inuu kula tartamo cilmi badnaan, ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wejiyaalkooda uu xaggiisa ugu soo jeediyo, adkhalahu allahu nnaara, Ilaahay wuxuu geliyey kaa naar, bimacnaa yudkhiluhu allahu naar, Ilaahay naar ayuu gelinaya. Akhrajahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, Ibnu Maajana waa warinaya, Ibnu Xibbaanna waa warinaya, Xaakimna waa warinaya, Bayhaqina Shucabuliimaanka ayuu ku warinayaa. Imaam Busayri wuxuu yihi rijaaluhu hiqaat. Sheekh Albanina xadiidka waa tasiixinaya oo xadiis saxiixa ayuu ku tilmaamay. Asheekh Shucayb Arnaawuud isaguna waa tasiixinaya. Azabidi fi itxaafi saadati almuttaqiin isaguna xadiidka waa ku xoojiyey. Waxaanu leeyahay xadiidkan a'immada kala duwan ee aynu sheegnay ay soo saareen, man dalaba alcilma, qofka cilmiga dalbe ee doona, liyumaariya bihi sufahaa, si uu ugula murmo, ugula doodo dadka sufahada ah. Asufahaa waa jamcu safiih. Safiihna waxaa la yidhaha qofka caqliga yar ee aan hagaajinaynin maamulka adduunyadiisa iyo maamulka diintiisa midnaba aan hagaajinaynin ee maangaabka ah ayaa la yidhaha safiih, si uu kuwa ugula doodo aan wax ma garanaynin.
Aw yukaahira bihi alculamaa, aw yunaafisa alculamaa fi kahrati alcilmi, ama inuu kula tartamo culimada cilmi badnaan, oo anaa ka cilmi badan iyo anaa ugu cilmi badan iyo cidi gaadhi karaysaa markaa inuu riyaa iyo mufaakhara iyo faantan ujeeddadaa leh. Aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wejiyaalkooda inuu markaa xaggiisa u soo jeediyo oo ka isagu wax la weydiiyo, ka isaga markaa arrin walba loola soo noqonaya inuu noqdo ka cilmiga u doona, adkhalahu allahu nnaara, Ilaahay waxa uu geliya naar. Bimacnaa wuu gelin doonaa wey, inuu geli doono ayaa hubaalahoo haddii aan dee Ilaahay markaas aanu ka dhaafin naar ayuu mutay geliddeeda. Akhrajahu Tirmidi. Wa canhu waxaa kaloo sala allahu calayhi wasalam laga wariyey: man tacallama cilman, qofka cilmi u barta, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii, aw araada bihi, ama ula jeedaa, gayra wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa doonideeda waxaan ahayn, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, naarta halkuu ka gelayay ha diyaarsado. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo la warinaya Ibnu Maaja, Imaam Nasaa'i baa isagana Sunanulkubraaga ku warinaya. Sheekh Albaani xadiidkan waa daciifiyey, culimmada qaarkoodna xasan ayay sanadkiisa ku tilmaameen. Waxaana Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man tacallama cilman, qofka cilmi barta, siba waa cilmiga markaa sharciga ah, ama aya cilmin, qofkii cilmi baranaya, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkiibuu baranayaa, ama wuxuu aw araada bihi hayra wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalliyaashiisa waxaan ahayn ayuu baranaya. Weliba ka sidaa la yidhaahdaa isagu waa cilmiga sharciga ahee diiniga ahe, falyatabawa, falyattakhid maqcadahu min annaar, ha yeesho mansil iyo meel uu ka galo iyo meel uu ka fadhiiso naarta ha ka samayso, naarta ayaa daartiisa iyo qaraarkiisa iyo hoygiisa noqonaysee ha sii diyaarsada baa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa ruwiya, waxa kale oo la wariyey oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadana laga wariyey: man tacallama cilman, qofka cilmi bartaa, cilmigaasoo mimaa kii ahaaday yubtaqaa bihi wajhullah, Ilaahay wejigiisa lagu doono iyo raallihaanshihiisa, cilmigaasoo laa yatacalamuhu ama laa yatacallamuhu xaal aanu u baranaynin ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo carad bihi, isaga inuu ku helo caradan min addunyaa, waxoogay markaa dheef adduunye ah mooyaane, lam yajid, ma helo qofkaasi, carfa aljannati, jannada urteeda ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha jannada urteeda ma helayo. Akhrajahu Abu Daa'uud, xadiidkaana Abu Daa'uud ayaa wariyey, Imaamu Axmed baa la warinaya, Ibnu Maaja ayaa la warinaya. Sheekh Albani iyo Shucayb Alarnaa'uudna xadiidka waxay ku tilmaameen inuu yahay saxiix. Xadiidkan waxa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man tacallama cilman, qofka cilmi bartaa, cilmigiibuu markaa qayday oo mimaa yubtaqaa bihi wajhullah, waa cilmiga wejiga Ilaahay lagu raadiyo, waa cilmiga sharciga ah ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa mooye wax kale aan lagu raadinin, wax kale aan lagu doonin, cilmi adduunye ma aha. Qofka barta cilmiga ah oo laa yatacallamuhu aanu baranaynin, laa yatacallamuhu aanu baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan, nusaha qaarkood baa qaradan odhanaya, laakiin waa caradan min addunya. Alcarad waa waxa weeye waa dheef, dheef ayuu ku doonayaa, ama maal buu ku doonayaa, ama jaah buu ku doonayaa, ama magac buu ku doonaya, ujeeddadiisu waa taa.
Cardan min addunya, adduunye markaa caradkeed iyo dhalaalkeed iyo alaabteed buu ku doonayaa. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jannada urteeda ma helayo, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Jannada urteedana dee waxaa laga urinayaa masaafo aad u dheer, sida xadiidka kale ay tilmaamaysay, 500 oo sannadood in loo socda ayaa laga helaya. Waa abaalmarintiisu waa taa. Akhrajahu Abu Daawuud iyo raggaa kaleynu sheegnay ayaa xadiidka soo saaro wariyey. Wa can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam, ina awala annaasi, dadka waxa ugu horreeya, yuqdaa la xukmin calayhi korkiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, saddex ayaa xadiidku tilmaamayay. Wadakara halaatha, saddexdii ayuu sheegay markaa. Wa fiihi saddexdaa, yacni xadiidka waxaa ku sugnaa wa rajulun iyo nin. Dee ruuxii dumar ahaydna waa lamida, tacallama alcilma, cilmiga bartay, wa callamahu, dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aanka akhriyey, dadkana u sii akhriyey. Fa utiya bihi, waa la keenay oo Ilaahay baa la hor keenayoo xisaabtii baa loo hor keenay dabeed. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu aqoonsiiyey nicamahu, nicmooyinkii uu ugu nimceeyey uu siiyey ayaa Ilaahay u tiriyey oo uu aqoonsiiyey oo uu u soo bandhigay. Fa carafahaa, waa gartay nicmooyinkii. Qaala wuxu uhi: famaa camilta fiihaa? Haddaba nicmooyinkaa kala duwan ee aan ku siiyey maxaad ku camal fashay? Qaala wuxu uhi: tacallamtu fiika alcilma, Ilaahayow adiga daraadda iyo raalligelintaada darteed ayaan cilmiga u bartay. Wa callamtuhu, waan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, adiga dartaa baan qur'aanka u akhriyey, dadkana aan ugu akhriyey. Qaala Ilaahay wuxu uhi: kadabta, been ayaad sheegtay, laakiin tacallamta, waad baratay, liyuqaala, si lagu yidhahdo caalimun, caalim. Wa qara'ta, qur'aankii waad akhriday, liyuqaala, si lagu yidhahdo qaari'un, waa qaari. Faqad qiila, intii aad doonaysana waa la yidhi. Huma umira bihi, waa la faray dabeetana in naarta lagu tuuro. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisa ayaa loo jiiday, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naar lagu tuuray. Ilaa uu naga badbaadiya Rabbi. Akhrajahu Muslim wannasaa'iyu, Imaamu Muslim iyo Nasaa'i ayaa wariyey. Xadiidkan saxiixa ah ee ay warinayaan Imaamu Muslim, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyana way la warinayaan, Bayhaqina yani Sunan Suqraha iyo Kubraaba Nasaa-ina uu ku warinayo. Waa xadiid runtii aada iyo laxaad u culus. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayey saddex qof oo acmaal waaweyn la yimi oo laakiin mushkiladda iyo aafada haysatay ay ahayd riyaa iyo istus iyo Ilaahay dartii ayagoonu la jeedin. Mid waa kan markaa xadiidku dee inoo tilmaamayo, mid qof deeqsi ahoo wax bineeyey buu ahaa, mid qof mujaahidahoo jihaaday, mid kan markaa caalimiga qur-aanka iyo cilmiga dadka u barayey. Laakiin dee Ilaahay lama khiyaamayn karo, Ilaahay isaga ayago, Ilaahay isaga ayaa dee arrinkan lala gelayaaye. Waxaa dadka uga muuqday waxaan ahayn ayay markaa iyaga ujeeddadooda ay ahayd. Markaa saddexda innaga ima kii inaga khuseeyey mujaahidkiina inoomay soo qaadanin, kaa yacni deeqsiga ah ee maalqabeenka waxbixiniya inoomay soo qaadanin, laakiin kiina khuseeyey uun ee halkan markaa baabkan khuseeyin bay inoo soo qaateen. Marka ina awala annaasi yuqdaa yowma, ina awala annaasi, dadka waxa ugu horreeya, yuqdaa caleyhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la xukmin. Waa marka loo eego xagga dadkaa dee camal falay ee camalkooda waxiin u muuqday dadka waxaanaynu la jeeday. Xagga acmaasha kale Dee waxa loogu hor xukmaya siday markaa xuquuqda Ilaahay, dee salaada ugu horraysa, xaqa bini aadmiga dhiigaga ugu horreeya, sidaasay markaa mid waliba ay welinimadani ay u tahay meel gaara. Markaa saddex ayaa ka mid oo wadakara halaada, saddexdii ayuu sheegay. Wa fii xadiidka markaa waxaa ku sugnaa saddexdaa waxaa ka mida wa rajulun tacallama alcilma wacallamahu, nin cilmiga bartay dadkana sii baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyay oo weliba dee sidaa qeybtaa hore ay tilmaamaysa dadkiina qur-aankii usii akhriyey. Dabeetana waa arrintaa iman doonta, laakiin laynooga dhigayo sidii wax dhacay oo kale. Wasiiqat almaadi liaati awradu, mararka qaarkood ayay aayaadka iyo axaadiidduba shay soo socda, ata amrullaahi oo kale, mar hadduu xaqiiqo yahay inuu iman doono waxaase dhici doono, ayaa wax dhacay oo kale laga soo qaadaa. Bimacnaa waa la keenay oo Ilaahay baa la hor keenay, macnaa waa la hor keeni doonaa maalinta qiyaamaha weeye. Ilaahay dabeetana markii qofka la hor keenay waxa uu garansiiyey, waxaa loo xusay oo lasoo hordhigay wixii nicmooyinahee uu siiyey ee ugu nimceeyey. Ile qofka cilmiga bartay ee dadka sii baraya qur-aanka nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay siiyey oon dadkan kale ee markaa aan aqoonta lahayn aan la siinin oo dhinac walba ah. Deetee nicmooyinka iyo waxaa la siiyey waa aqoonsaday oo dee wuxuu dafiri karaya maaha. Ilahay wuxuu deetee nicmooyinka aan ku siinay, hadday markaa dee aqoontii, hadday fahankii, hadday markaa fasaaxadii, hadday markaa codkii, yani wax kasta oo dee aada soo dheefsatay oo adduunyada markaa lagugu siiyey, maxaad ku samaysay? Waxa uu dabeetana yidhi: tacallamtu fiika alcilma, Ilaahu cilmiga dartaa baan u bartay, wacallamtu, dadka waan sii baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, qur-aanka adiga dartaa baan u akhriyey, waan u bartay, waanan u sii baray. Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaa? Ilahay wuxu uhi: kadabta, been baad sheegtay, been ayaad arrintaa ku sheegaysaa. Laakiin tacallamta, cilmiga waad baratay, liyuqaala caalim, in dadku ku yidhaahdo anun waa caalimkii iyo waa sheekhii iyo waa hebel in lagu yidhaahdaa doonaysay. Wa qara'ta, qur-aankiina waad akhriyo, dadka waad usii dhigaysay, liyuqaala qaari, in lagu yidhaahdo waa kii qaariga ah ee qur-aanka sida fiican u akhri jiray, codka wanaagsan ee caynkaas ee macallin qur-aanka ah. Faqad qiila, intii aad doonaysana waa lagu yidhi, caalimkiina waa lagu soo yidhi, qaarigiina waa lagu soo yidhi, wax kale kuma yaallaan, wax allo wax kale ku yaallaa ma jiro. Weliba wixii ay ahayd Ilaahay inaad markaa wejigiisa ku raadisaad meel kale u weecisay, sidaa lagaaga hadhi maayo, weliba cuquubaad ku mudanaysaa. Uma umira bihi, dabeetana waa la furo, Ilaahay qaadoo naarta ku tuura buu yidhi. Fa suxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, dabeetana wejigaa loo jiiday. Wejigii ay ahayd markaa inuu Ilaahay wejigiisa ku raadiyo, maadaama adduunye iyo aqraad kale iyo wax kale ku raadiyey, aljazaau min jinsi alcamal, wejiga ayaa loo jiidayayo deetana naartaa lagu tuuraya. Akhrajahu Muslimun wanasaa'i. Allah naga badbaadiyo. Wa can Xamaad ibnu Salama, sheekha Xamaad ibnu Salama la yidhaahdaa wuxuu uhi: man dalaba alxadiida, xadiidka qofka dalba, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii ka u dalba, tacaala korahaye, mukira bihi, waa lagu dhagraa, waa lagu shirqoolaa, shirqool weeyi lagu shirqoolayo. Xamaad ibnu Salama binu Dinaar Albasri, Abu Salama, waxa uu ku tilmaamay xaafidku hiqatun caabidun. Markii dambe laakiin xoogay isbedelay xaggii xifdigiisii, arrimaha isbeddel ku yimi. Waa dabaqadii dhexe, atbaacu taabiciinta ayuu ka mid yahay. 167-kii hijrada ayuu dhintay. Imaamkaa weyn baa wuxuu leeyahay: man dalaba alxadiida, xadiidka iyo cilmiga qofka dalba, ligayr illahi tacaala, Ilaahay gayrkii, mukira bihi, waa lagu dhagri oo waa lagu dabi oo yacnii waxa lagu qaban qaflad ayaa lagu qaban. Cilmigaa ay ahayd iyo xadiidkaa Ilaahay dartii u bartay, hadduu Ilaahay dartii u baran waayey, shirqool buu ku noqonayaa iyo dhagar buu ku noqonayaa, adduunyadana aanu ku badbaadin oonu sharaf iyo qiimo ku helin, dee aakhirana Dee waa dabinkaa loo dhigay ee naarta iyo cuqubada uu ku mudanayo. Markaa mukira bihi. Wa can Bishr waxaa laga wariyay, awxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu waxyooday ilaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu waxyooday: laa tajcal baynii wa baynaka, aniga iyo adiga dhexdaada ha yeelin Daawuudow caaliman maftuunan, caalin fitnaysan, caalin ibtilaysan, fayasuddaka, dabeetana uu kaaga hor istaago, bisukrihi, sakhradiisa iyo waalidiisa, can maxabbatii, aniga maxabbadayda iyo kalgacaylkayga uu iskaga kaa hor istaago. Ulaa'ika kuwaasi qutaacu tariiqi, jidgooyadu waa kuwa, calaa cibaadii, addoommadayda kuwa jidgooyada ugu jira waa kuwa. Waxa uu soo qaadanayaa sheekhu saynu horeba usoo tilmaanay markuu aayaadkii aayaad inooga soo qaadanaya axaadiid baabka wixii khuseeyey inoo soo qaatay buu haddana a'immadii waaweynayd ee muslimiintu hadalladay ka yidhaahdeen buu inoogu dabashaaraya axaadiidta. Marka wuxuu yidhi Bishr, waa Bishr bn Alxaaris Abunasri Almarwasi, Bishrulxaafi baa la yidhaahdaa, nin xagga waraca, xalaal miirashada iyo ikhlaaska markaa caan ku abuu ahaa. 237dii, 227dii ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Mawaacid fara badan buu leeyahay oo kollay dee waa un mawcido markaa uu ka soo qaadanayo uun yacni kutubihii hore. Wuxuu leeyahay: awxa Allahu tacaala ilaa Daawuud, Ilaahay nabiyullaahi Daawuud baa u waxyooday: laa tajcal baynii wa baynaka caaliman maftuunan, aniga iyo adiga dhexdaada ha yeelin caaliman maftuunan, caalin fidnaysan, caalin ibtilaysan oo adduunyadu ay ibtilaysay oo cilmigiisa iyo aqoontiisa aan Ilaahay dartii ula jeedin, wax kale ula jeeda. Oo haddii markaa kaa dee aad markaa cuskato oo aad dhegaysato oo aad ii soo marto, fayasuddaka bisukrihi, uu markaa dee kaaga hor istaago oo iskaga kaa gudbo markaa bisukrihi, bimakrihi, bishakihi. Nusakhu saddexdaaba way odhanayaan. Bisukrihi, sakhradiisa, ilaa in qofka markaa adduunyo doonka ah, siiba qofka dee caalimka ah ee cilmi lehe isagu adduunye raadis noqdaa, qof sakhraansan oo kale uu ka dhigan yihi, qof sakhraansan oo kale ayuu ka dhigan sakhradiisaas ama bakrigiisa iyo dhagartaasoo hadduu markaa wadaadku dee uu weecdu fidnoobo, had iyo gooraale mid dadka ugu khiyaameeya oo markaa makri iyo balaaye iyo baas iyo wuxuu markaa guro dawr isu geliyo ka shaqeeya ayuu noqonayaa. Ama bishaki oo dee shaki buu markaa kugu ridayaayo diintiiba dadka shaki ayuu ka gelinayaa. Fayasudaka bisukrihi can maxabatii, maxabadayga kalgacaylkayga ayuu markaa ka hor istaagi. Ulaa'ika kuwaasi qutaacu ariiqi calaa cibaadii, addoommadayda kuwa markaa jidgooyada ugu jira weeyi. Wadaadku marka uu weecdo yacni jidgooyuu noqonayaa. Halkay ahayd markaa kaynu soo maraynay waxaa martabada ugu wanaagsanay ama cidda ugu qiimaha badani waxa weeye man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi, laysa shayun acazu min alcilmi. Amaba aynu soo nidhi dadka waxa ugu mudan qofka arfacu nnaasi cinda Allahi manzila man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi hum alambiyaa waalculamaa. Xagga gaadhsiinta iyo xagga diin fidinta ayay Ilaahay iyo addoommada culimmadu ugu dhexeeyaan. Addoommada iyo Ilahay bay culimmadu ugu dhexeeyaan iyo ambiyadu. Ambiyadu waa kuwa culimada soo gaarsiiya, culimaduna kuwa markaa ummadda sii gaadhsiinaysa weeye. Hadday laakiin culimmadii weecato iyo adduunye raadis noqoto, imtixaan noqoto, dee waa jidgooyay noqonayaan, dhuljiif bay noqonayaanoo dayday bay noqonayaanoo mooryaan bay noqonayaanoo markaa dadka diinta kuwa kor istaaga ayay markaa noqonayaan. Allah inaga badbaadiyo. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Albaab athaani, baabkii labaad. Halkaa baabkii koobaad ee fadliga cilmiga iyo culimada inooga hadlayay ayay inooga soo baxeen oo sheekhu inooga soo baxay. Albaab athaani, baabka labaad, fii adabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi. Waxa weeye aadaabta caalimka laga doonayo xagga naftiisa, ilaalinta iyo dhowridda daalibka iyo ardayga wax ka dhiganaya iyo deriska uu dhigayo. Wa fiihi halaathatu fusuul, baabkana saddex fasal ayuu ka kooban yahay oo uu leeyahay. Sheekhu markuu ka hadlayo aadaabtii, aadaabta caalimka ayuu inoo soo horraysiiyey, aadaabtii daalibka iyo ardaygana wuu dambaysiiyey, wuu ku xigsiiyey. Aadaabta kutubta iyo aadaabta madaarista iyo meelihii la gelayana way ka sii dambeeyaan. Muxuu u soo horraysiiyey aadaabta caalimka? Muxuu u soo horraysiiyey ee aadaabta ardayga u soo horraysiin waayo? Wuxuu u soo horraysiiyey aadaabta caalimka. Caalimku isagaa asalkii ah, ardayguna waa faraciisii. Haddii aanu asalku aanu hagaagsanayn, faracuna ma hagaagayo. Qodobka labaad, caalimka aadaabtan iyo akhlaaqdan aynu tilmaami doonno ee sheekhu in badanuu inoo soo bandhigi doono ku sifaysan ee ku adabsan ee akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu yahay, kaas ayaa cilmigiisu isagana u anfacayaa, dadka uu gudbinayana u anfacayaa, oo cilmi naafica kaasaa yeelanaya. Midda saddexaad, ardayga marka uu dooranayo ee ugu horraysa cidda uu wax ka baranayo waa sifaadkii iyo tilmaamihii iyo caalimka aadaabtan iyo akhlaaqdan leh ayuu ku dooranayaa. Saa daraaddeed baa iyada loo horraysiiyey. Oo waxa inoo iman doono markaynu aadaabta ka hadlayno daalibulcilmiga, wuxuu odhan doonaa: yanbagii litaalib an yuqadima nadar wayastakhiira Allaha tacaala, inuu eegmada horraysiiyo ayaa u habboon, inuu Ilaahay markaa khayr iyo doorasho weydiiso fii man yaakudu alcilma canhu, cidduu cilmiga ka qaadanayo, wayaktasibu min alakhlaaq walaadaab, ee akhlaaqdiiyo aadaabta uu ka kasbanayo. Waa cilmi cidduu cilmiga ka baranayay, cidduu akhlaaqdiiyo aadaabta ka qaadanayay. Marka caalimka cilmi qudhow laga qaadan maaye, cilmi iyo akhlaaq iyo aadaabba waa laga qaadanaya. Markaa dee si aad u ogaato ciddaad wax ka baranayso ee cilmigiisu nafciga leeyahay ee adab iyo akhlaaqaad ka helayso, waa ka tan ku sifaysanoo tanaa la horraysiyey. Markaasuu ardaygii ku dooranaya. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: alfaslu alawal, fasalka hore, fii aadaabihi fii nafsihi, waa aadaabta laga rabo caalimka fii nafsihi, nafdiisa looga rabo. Wa huwa 12 nawcan, adaabtaasina waa 12 nooc ayay noqonaysaa. Huwa 12 nawcan, 12 nooc oo adaba ayaa caalimka naftiisa looga rabaa. Annawcu alawal waa dawaamu muraaqabati illaah, waa joogtaynta Ilaahay dhowriddiisa, fi siri waalcalaaniya, kor iyo hoosba, sir iyo caadba, waa inuu Ilaahay dhowriddiisa joogteeyaa. Waalmuxaafada calaa khawfihi, iyo inuu ilaaliyo cabsidiisa, fii jamiici xarakaati, dhaqdhaqaaqyaalkiisa oo dhan, wa sakanaati, iyo xasilooniyaalkiisa, wa aqwaalihi, hadalladiisa, wa afcaalihi, wuxuu samaynayo. Fa innahu amiinun, amiin buu ku yahay, waa qof lagu aaminay, calaa maa udica min alculuum, waxaa la wadeeca dhigay ee culuum ah.
Wamaa munixa, waxaa la siiyey, min alxawaasi, dareenno, walfuhuumi, iyo fahamna ah, ayuu amiin ku yahay oo lagu aaminay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Aliya Nebi rumeeyow, laa taquunuu Allaha waarasuula, Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, wa taquunuu amaanaatikum, walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina iyo waxa laydinku aaminayn ha khiyaamaynina, walxaal antum taclamuun, aad garanaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi bima stuxfiduu. Waxa ka horreeyey inaa anzalna tawraata. Ilaahay wuxuu uhi towraad ayaan soo dejinay, fiiha hudan wa nuur. Towraad waxaa ku sugnaa hanuun iyo nuur. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, waxaa ku xukminayay dadka nebiyadii hoggaansamay. Nebinimadaa sarraysa, haddana islaamnimadii ayaa lagu sifeeyey, ammaan baa loogu sifeeyey. Waalrabbaaniyuuna, rabbaaniyiintii iyo kuwii markaa Ilaahay ka cabsanaya, saahidiinta ayaa ku xukumayay, walaxbaaru, iyo culimadii, bima stuxfiduu, wixii ilaalintiisa laga doonay ee min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Wa kaanuu calayhi, waxaanay ahayn shuhadaa, markhaatiyo ayay ka ahaayeene. Falaa takhshaw annaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Wuxuu leeyahay sheekhu annawcu lawal, nooca ugu horreeya ee laga rabo qofka caalimka ah waa dawaamu muraaqabati illaahi tacaala, inuu Ilaahay dhowridiisa joogteeyo, inuu goor walba qalbigiisa Ilaahay ku jiro, ogaado Ilaahay inuu dhowrayo, Ilaahay uu la socdo. Marka Ilaahay dhowridiisa iyo iska ilaalintiisa fi siri waalcalaniya ama fi siri waalcalan, sir iyo caadba, kor iyo hoosba, markuu cid la joogo, markuu gaar u joogo, arrimihiisa sare, arrimihiisa hooseeya, waa inuu Ilaahay dhowridiisa iyo iska ilaalintiisa iyo la socodkiisa waa inuu qalbigiisa uu ku jiraa. Waa sidii xadiidku tilmaamaya: ucbudullaha kaanaka taraah, u caabud Ilaahay sidii ood arkayso, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddaanad Ilaahay arkaynin, saa ku arkaya. Muraaqabadu waa taa. Waalmuxaafada calaa khawfihi, waa inuu ilaaliyo cabsidiisa Ilaahay uu ka cabsanayo oo Ilaahay kaga cabsada fii jamiici xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, wa sakanaatihi, xasiloonidiisa iyo xasiloonidiisa oo dhan waa inuu Ilaahay kaga cabsadaa. Wa aqwaalihi wa afcaalihi, hadalladiisa iyo wuxuu samaynayo waa inuu Ilaahay kaga cabsadaayo. Cabsida Ilaahay waxaasoo dhan kaga cabsanaya waa inuu joogteeya. Maxaa yeelay waxaa looga baahanyay fa innahu amiinun, waa qof la aaminay, Ilaahay baa aaminay. Maxaa uu ku aaminay? Calaa maa udica min alculuum, culuumtaa la wadeeco dhigay ee Ilaahay uu baray ee qalbigiisa ku jirta ayaa lagu aaminay. Wamaa munixa min alxawaas, dareemayaashaa la siiyey, walfuhuumi, iyo fahamkaa iyo garashdaa la siiyey ayaa markaas lagu aaminayoo dee ammaanadaana wuxuu ku gudanayaa markuu Ilaahay iska ilaaliyo, markuu Ilaahay cabsidiisa ku dadaalo. Laba aayadood oo Qur'aana buu inoo soo qaato. Aayaddaa hore fii suurati Alanfaal Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquunuu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina oo ha caasiina, warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina, oo sunnihiisa iyo jidkiisa oo laga weecdo weeye khiyaanadu. Wa taquunuu amaanaatikum, walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina iyo waxa laydinku aaminay oo cilmiga iyo aqoontaa Ilaahay idin baray idin wadeeca dhigay ay markaa ka mid tahay ha khiyaamaynina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu leeyahay: inna anzalna tawraata, annagu kitaabka Towraad la yidhaha annagaa soo dejinnay, fiiha hudan wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan meel. Waa mid lagu hanuunayey, mid nuur markaa jahliga iyo mugdiga ay markaa gaalnimada iyo shaki iyo shirku leeyihiin lagaga hanuunayay buu ahaa. Yaxkumu biha nabiyuuna, waxaa ku xukminaya oo dadka ku kala saaraya nebiyiinta, aladiina aslamuu, nebiyada islaamay. Macnaha nebiyada nebinimadaa sarraysa, islaamnimada nebinimadaa sarraysa, haddana waa lagu sifeeyo, ammaan baa looga dhigaya. Waxay tacriid u tahay, yacni yuhuuday idinku muslimiin ma tiidin, laakiin nebiyada ayaa muslimiin ahay u hoggaansamay.
Waalrabbaaniyuuna, kuwa rabbaaniyiinta ah ee suhaadda ah ee markaa Ilaahay ka cabsanaya ayana ku xukumayay. Walaxbaaru, iyo culimadii. Maxay ku xukuminayeen? Bima stuxfiduu, wixii laga doonay ilaalintiisa, wixii ilaalintiisa laga doonay la yidhi ilaaliya, oo min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ah. Qolyaha hore Ilaahay kitaabkiisa inay ilaaliyaan ayaga ayaa loo xil saaray oo Ilaahay kitaabkiisa ilaaliya baa la yidhi. Halka kitaabkeenna Ilaahay ilaalintiisa uu isagu kafaalad qaatay. Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkaa weyn, ayaa wuxuu uhi Ilaahay nimankii ahlu kitaabka ahaa kutubtoodii ayaga ayaa la yidhi ilaaliya, fadayacuuhu, way dayaceen oo way dooriyeen oo way taxriifiyeen dabeed. Ilaahay laakiin kitaabka Qur'aanka ah cid uma xil saarina ilaalintiisa, Ilaahay isaga isu xil saaray. Wa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxu uhi annagaa kitaabka Qur'aankaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna ilaa maalintuu soo degay, ilaa Ilaahay maalinta uu la noqonayo sidaas ayuu ahaanayaa. Wax laga dhimayo iyo wax lagu kordhinaya midna ma jirto. Ilaahay baa kafaalo qaaday ilaalintiisa. Kutubta hore laakiin ayagaa loo xil saaray inay ilaaliyaano, dabeetana waa dee dooriyeen oo waa ku tunteen. Bima stuxfiduu, markaa waxay ku xukminayeen wixii ilaalintiisa laga doonay min kitaabillaahi, wa kaanuu calayhi shuhadaa, markhaatiyana waa ka ahayn. Falaa takhshaw nnaasa, Ilahay wuxuu dadkaa ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada, walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkaygana ha ku iibsanina oo ha dhaafsanina, hamanan qaliilan, lacag yar ha dhaafsanina baa Ilahay. Qaala Shaaficiyu, imaamkaa weyn ee Shaafici, Maxamed ibn Idriis Ashaafici, axad ala'immati alarbac, ayaa wuxuu uhi laysa alcilmu maa xufida, cilmigu wixii la xifdiya korka laga qabta maaha, alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfaca. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay laysa alcilmu maa xufid, cilmi wixii la xafido ee korka laga qabto ma aha. Alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii anfaca ee qofka anfaca ee uu ku dhaqmo ee khashye iyo cabsi Ilaahay u kordhiya cilmi la yidhaahdaa, haba yaraadee. Cabdillahi bn Mascuudna alcilmu khashyat llah, cilmiba waa Ilaahay cabsidii. Cilmiga haddaan cabsi Ilaahay la jirin qiimo ma leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxa ka cabsada keliya un culimada baa Ilaahay yidhi. Soomaaliduna dee waa tii mahmaahyada waxaa ka mid ahaa, waxay leedahay saddex aaya ma leh, saddex qof aaya ma leh, wax alla wax yacni ku hadhay amaba qiimo ama egtooda wax yaallaa ma jiro. Cadrad xishood lagu waaniyey, inan xishood lagu waaninayo oo la leeyahay naa inan baa tee isla yab, naa inan baa tee xishood, naa inan baa tee wax iskula hadh. Nabiga sala la alay sl markii xishoodkiisa la sifaynayay maxaa la yidhi? Huwa ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, inan yacni ku jirta buulkeedii buu ka xishood badan yahay, soo lama odhanin. Yani inantii noocaa xishoodkeedu ahaa la leeyahay naa isla yab, naa wax iskula hadha leeyahay, waxba kuma hadhin. Caalim cabse Ilaahay lagu waaniyey, caalim la leeyahay war Ilaahay ka cabso, war miyaad sheekhii ahayn, war Ilaahay ka cabso la leeyahay, isagana waxba kuma dambeeyaan. Alla waa qudacu duruqdii aynu sheegayno, waa jidgooyadii aynu sheegayno, iyo ciroolo dantii loo waaniyey bay. Qof ciroolo ah oo sidii dhallinyarada u loofaraya, cuudku ciroolu haya waa cir dabadii baa la yidhi. Cuudku qof cirooli haya waa cir jeestay oo kale, cirku hadduu ku dhaafo miyuu kugu soo noqdaa? Waa saasoo kale baa la yidhi. Qofkii noocaas ahaayee saa cuudkiisa inuu ugu dhagaado hagaaji ahaa ayaa ku loofarayo gebigiisiiya markaa qaadiyo sigaar dabada u qabtay, kaana waxba kuma harin. Marka laysa alcilmu maa xufida, alcilmu maa nafac. Wa min dalika ka haddaba waxaa ka mida laga rabo markaas muraaqabada Ilaahay, waxaa ka mida dawaamu sakiina walwaqaar, joogtaynta xasiloonida iyo deganaanshaha, waalkhushuuc, khushuucda, waalwarac, xalaal miirashada, watawaaducu lilaah, Ilaahay inuu isu dhuldhigo, waalkhuduuc, iyo Ilaahay markaa inuu isu duleeyo. Waxay leeyihiin culimmadu wa min dalika Waxaa ka mid ah kaa markaa laga doonayo qofka caalimkaa dawaamu sakiina walwaqaar, joogtaynta iyo daa'imidda xasilooni iyo waqaar. Waxaa la yidhaha sakiinadu inta badan waa xaggan xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa, waqaarkuna waxa weeye waa deganaanta iyo miisaanka, inuu qofku qof degan oo miisaaman oo yacni tallaabadiisa iyo codkiisa iyo wax waliba ay miisaaman yihiin. Iyo qof markaa sakiinaduna waa qof xasiloon oo dee qof markaa iska dabayl oo dulduulayo kale inaan noqon. Marka waa laba erayo isku dhow. Waalkhushuuc waalwarac, xalaal miirasho, watawaaduc lilahi, ilaahay inuu isu dhuldhigo, waalkhuduuc. Markaa waxa meesha ku jiraa tawaaduc waa inuu ilaahay isu dhuldhigo, oo qof markaa dhiga caalimka ahi kibir iyo isla weyne iyo waa inaanay ku jirin. Qof markaa ilaahay dartii u tawaaduca oo ummadda u tawaaduca oo ummaddu markaasay u dhowdahay waa inuu noqdaa. Khushuuc iyo khuduuc baa waracna waa xalaal miirasho, inuu qofku markaa yahay caalimkii qof xalaal miiranaya oo xaaraanta iyo markaa shubahaadka iska ilaalinaya. Khushuuc iyo khuduuc baa ku yimi, ayaguna way isku dhow yihiin. Inta badan waxay dhaha khuduucdu waxa weeye waa xagga jidhka, oo welibana mararka qaarkood takalluf iyo nifaaq iyobay markaa iska noqotaayo, waa qofkii markaa dee in laysu jejebiyo oo yacni la hoos hordo oo yacni siba hadiyo gola noocaasay khuduucdu noqotaa. Khushuucdu laakiin waa xagga qalbiga, oo ayada markaa marka qalbigii uu khushuuco ayaa markaa xubnihiina ay khushuucayaanoo codkii hoos noqonayaayoo xubnihiisi markaa qofka xasilayaan oo araggiisi iyo maqalkiisi waxalla waxaasoo dham ay toosayaan. Low khashaca qalbu hada low khashaca qalbu hada lakhashaca jawaarixu. Haddii ninkaasuu daciif ahaa, qof yacni salaad tukanayo xarakaad samaynayey, hadduu qalbigiisa khushuucu ku jiray xubnuhuna way khushuuci lahaayeen, laakiin markuu qalbigii madhay ee uu haawadayba markaa xubnihiina iska ciyaaray qofkii oo salaadda ku jira. Wa mima kataba Malik ila Rashiid, Imaamu Malik wuxuu u qoray waxaa ka mid yahay Rashiid, Haruun Rashiid: idaa calimta cilman, markaad barato, falyura calayka aharuhu, ahartiisa raadkiisa laga arko, wa sakiinatuhu, xasiloonidiisa, wa sumtuhu, hay-addiisa iyo dhaqankiisa, wa waqaaruhu, dulqaadkiisa, waqaaru deganaantiisa, wa xilmuhu iyo dulqaadkiisa. Waa liqowlihi sala allahu alay slam: alculamaau warahatu alambiyaa, culimadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa mima kataba Malik, alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, axad ala'immati alarbac, wuxuu u qoray ila Rashiid, ilaa Haaruun Rashiid, amiir almu'miniin alkhaliifa, amiirka mu'miniinta Haaruun Rashiid la odhan jiray. Wuxuu u qoray risaale ayaa jirta markaas aadaaba oo culimada qaarkoodna ay ku tilmaameen mowduuc inay tahay, oo la yidhi Imaamu Maalik ayaa markaa Haruun Rashiid u qoray. Taasay markaa ku sugan tahay: idaa calimta cilman, markaad cilmi barato, ayuu yidhi, falyura calayka atharu, ween raadkiisii laga arkaa. Raadku cilmigu leeyahay waa inuu ku raadeeyaa oo qofkii bilaa cilmiga ahaa aad ka duwanaataa. Wa sakiinatu, xasiloonidiisii waa in laga arkaa cilmiga iyo deganaantiisii. Wa sumtuhu, wa samtuhu, waa in lagaa arko hadyigiisii iyo toosnaantiisii ama hay-adiisii iyo qaabkiisii waa in laga arkaa. Wa waqaaruhu, deganaantiisii, wa xilmuhu, dulqaadkiisii waa in laga arkaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa arrimaha u daliila: alculamaau warahatu alambiyaa, culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa qaala Cumar, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: tacallamu alcilma, cilmiga barta, wa tacallamuu lahu sakiina, wa tacallamuu lahu watacallamuu bihi, waxaana ku barataan asakiinata walwaqaar, xasilooni iyo deganaansho ku barta. Cumar bn Khadaab amiir almu'miniin ayaa wuxuu leeyahay: tacallamu alcilma, cilmiga barta dad yahow, wa tacallamuu lahu, wa tacallamuu bihi, lahu bimacnaa bihi, waxaa ku barataan Ama watacallamu sakiinata walwaqaara lahu, cilmiga waxa u barataan sakiino iyo xasilooni, oo waa in xasilooni iyo sakiina idinka muuqata, ama waa inaad ku barataan oo waxaa ku baranaysaan ay sakiino iyo xasilooni iyo degenaansha ay noqotaa. Wa can isalafi, culimadii salafka qaarkood waxaa laga wariyay: xaqun cala alcaalim, caalimka waxa xaq ku ah an yatawaadaca lilaahi, ilaahay inuu tawaaduco, ilahay isu dhuldhigo, fii sirtihi, sirtiisa, wa calaaniyatihi, iyo korkiisa, wa yaxtarisa min nafsihi, nafdiisa waa inuu iska ilaaliyaa, wa yaqifa, waa inuu ka joogsadaa, camaa ashkala calayhi, wixii ka ishkaal gala, wixii ka murgana waa inuu ka joogsadaa. Bacdu salaf aanu magacaabin ayaa sheekhu wuxuu ka soo qaadanayaa hadal: xaqun cala alcaalim, caalimka waxaa xaq ku ah an yatawaadaca lilahi, ilaahay inuu tawaaduco, ilaahay isu dhuldhigo, fii sirihi wa calaaniyatihi, sirtiisii caadkiisaba, marka uu keli yahay, marka uu cid la joogo, waxa uu qarsanayo, waxa uu muujisanayo, mid walba ilahay waa inuu tawaaducaa. Wayaxtarisa min nafsihi, naftiisana iska ilaaliya. Nafdaadana waa inaad iska ilaalisaa, waayo nafdu qofka mararka qaarkood dee khawaadir iyo waxbay ku soo tuuraysaa, shaki iyo shubahaad bay mararka qaarkood ku gelinaysaa. Nafdaadana waa inaad iska ilaalisaa oo aanay nafdaadu ku dagin, waayo nafda iyo shaydaanku waxyaalaha qofka hoda ayay ka mid tahay. Wayaqifa camaa ashkala calayhi, wixii ka ishkaal galee ka murgana waa inuu ka joogsadaa, oo waxaanu caddayn markaa qofku dee aanu iska dhex qaadin. Ama wayaqifa calaa maa ushkila calayhi, nusa qaarkoodna wayaqif calaa maa ushkila calayhi, waxaa lagu ishkaalee lagu buujiyeyna dee waa inuu isdultaagaa, u eegaa ee aanu markaa iskaga soconin. Athaani, adabka labaad, an yasuuna alcilma, qofka caalimka waa inuu cilmiga ilaaliyo, kamaa saanahu culamaau salaf, culimadii salafku siday u ilaaliyeen. Wa yaquuma lahu, cilmigii waa inuu la yimaado, bimaa jacalahu allahu tacaala, wixii ilaahay u yeelay ee min alcizati washaraf, isaga sharafaana waa inuu ugu qumo ilaaliyo. Falaa yudilahu, waa inaanu cilmigii ku dullaynin, bidahaabihi, inuu ula tago, wa mashyihi, iyo inuu ula socdo, ilaa gayri ahlihi, cid aan ehel u ahayn oo min abnaa'i dunya, carruurta adduunyada ah, min gayri daruuratin, iyadoon daruuro iyo dhibaata jirin, aw xaajatin, ama baahi. Aw ilaa man, waa inaanu ula kicin xaggiisa, yatacallamuhu minhu, ka baran isaga oo minhum ka mida dadka ahlu adduunyaha, wain caduma sha'nuhu, arrinkiisu haba weynaado, wa baraca qadruhu, qadarkiisu markaa dee haba markaa cajiib ha ahaado, markaa ha sarreeye, waa inuu markaa taara ka ilaaliyaa. Waxay leeyihin culimmadu: athaani, adabta labaad ee caalimka laga rabaa waxa weeye an yasuuna alcilma, cilmiga waa inuu ilaaliyaa, kamaa saanahu culamaau salaf, siday u ilaaliyeen. Maradaa aada xidhan tahay wasakhda aad ka ilaalisaa, uskeega aad ka ilaalisaa, meel haddaad fadhiisanaysa markaa waxbaad isaga dhigtaa. Sidaa aad maradaada u ilaalinaysoo kale cilmigana waa inay u ilaaliyeen, siday culimada salafku u ilaalinayeen. Wayaquuma lahu bima jacalahu allahu tacala, waa inuu ugu qumo oo ula yimaado cilmiga bima jacalahu allahu tacala lahu, wuxuu ilaahay u yeelay, min alcizati washaraf, cisi iyo sharafdu cilmigu leeyahay waa inuu ilaaliyaa. Oo maxay diidayaan markaas culimmadu? Bal eeg hadda waxay diidayaan: falaa yudilahu, waa inaanu ku dulaynin, bidahaabihi, inuu ula tago, wamashi, ula socdo, ilaa gayri ahlihi, cid aan ehel u ahayn oo min abnaa'i dunyaa, kuwa adduunyada markaa carruurteeda ah, adduunyo uun ayagu markaa maskaxdooda ay ku jirto, adduunyo uun markaa ka shaqaynaya, inuu ula tago markaa ula socdo, min gayri daruuratin aw xaaja, iyadoon daruuro iyo markaa xaaja toona jirin, daruuro iyo dhibaato haysa aanay jirin, xaajiya baahi aanay jirin, inuu kuwaa markaa cilmigii yidhaahdo ama halkoodii intuu ugu taga idinkaan idiin dhigaya, ama iyagii uu wax kaga raadsado hoos raqleeyo, waa inuu ka ilaaliyaa. Aw ilaa man yatacallamuhu minhum, aw ilaa man inuu ula tago waa inuu ka ilaaliyaa, yatacallamuhu, isaga ka baranaya, Minhu cilmiga yatacallamuhu, cilmiga minhu isaga ka baranaya, oo minhu abnaau dunyaha ka mida, mid kuwa abnaau dunyaha ah ee adduunyada un markaa iyagu ku foogan ka midahoo ka baranayana waa inaanu isna ula tegin. Sheekh haleeli maaye, bal habeenkii markaan soo rabo waxa guriga igu kaalay oo kaalay igu akri ya, ama markaa meheradda igu kaalay oo maalin walba waxooga i akri, sidaa waynaanu ka yeelin. Waynu arki doonaa qofka cilmiga doonayaa inuu isagu u socdaabaa la rabaa, isagu inuu hawshoodaabaa la rabaa, isagaa jidka uu qaadee cilmi u qaado Ilaahay jid markaa ugu sahlaya dariiq janno ah. Inuu caalimku markaa isaga ula tago ma aha. Wain caduma shaanuhu wabaraca qadruhu, dee shaanigiisu haba sarreeyo, ha weynaado shaanigiisu, qadarkiisu markaa baaricba ha ahaadee, waynaanu ula tegin. Arrimaha culimmadu ay ka hadlayaanna dee iyadoo wakti kasta dee way isbedelaan axwaasha iyo arrimuhu way isbedelaan, dibna markaa way inooga keeni doonaan hadday bal ama daruura ama xaaja keento. Dee maanta oo kale waxaa laga yaabaa dadkiiba cilmigii diintii waa lala daba socdaa, iyadoo aanu qofkani eg marka la diidayaa waa marka uu nin markaa dee diintiiba kasii jeeda isa qofkani isagu wax kaga doonayo, laakiin markuu dee cilmigii la gaadhsiinayo ee lagu badbaadinayo qofku ujeeddadaa uu leeyahay ayada waynu arki doonaa. Ee marka uu dee cilmigii dulaynayo ee cid aanu jeedinu markaa la daba socdo amaba markaa isagu wax kaga doonayo weeye, laakiin markay nii wanaagsan iyo ujeedo kale ku jirto wuu inoo keeni doonaa. Qaala Zuhriyu, imaamkii weynaa Zuhri ayaa wuxu uhi, tarjamadiisa waynu soo tilmaanay, hawaanu bilcilm, cilmiga waxaa markaa dulli ku ah an yaxmilahu alcaalimu, inuu caalimku u qaado ilaa beyti almutacalim, qofka wax baranaya gurigiisa inuu ugu geeyo ayaa hawaan iyo fudayd ku ah. Wa axaadiidu salafi fii hada nawci kaiira, axaadiida salafka ee arrintaa ka hadlaysaana way fara badan tahay. Imaamka weyn ee Maxamed ibn Muslim Azuhri almutafaq calaa jalaalatihi wa imaamatihi oo xaafidku lahaa ayaa wuxu uhi hawaanun bilcilm, cilmiga waxa dulli iyo markaa meelka dhac iyo fudayd ku ah an yaxmilahu alcaalimu, caalimku inuu u qaaduu geeyo ilaa beyti lmutacalimi, kii markaa wax ka baray gurigiisa markaa inuu isagu ugu tagu baro. Wa axaadiidu salafi, salafka axaadiida iyo wararka laga wariyey fii hada nawci nowcan kahiiratun, way fara badan tahay. Qaarkood ayaa waxay yidhahdeen min idaacati alcilmi, cilmiga hallayntiisa waxaa ka mida an yuxaditha bihi gayra ahlihi, cid aan ehel u ahayn inuu ugaga warramo markaa u akhriyo. Qof aan cilmigiiba aqoon lahayn haddaad giddi maanta aad tiraa Bukhaariyo Muslim aan ku akrinaya ama kitaab kale aan ku akhriyaya, adna waad xiiqday, isna waxba umaad tarin, cilmigii iyo aqoontiina meel ayaad kaga dhacday ayay xaaladeedu noqonaysaa. Waqad axsana alqaa'ilu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.